Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Hagarlaawe Academy. Maanta tutorialkeenu wadna waxa weeye Dominion Markets brokerageka Dominion Market la dhaho. Waxaan rabaa inaynu isla eegno sida la isu diiwaangeliyo, sida verification loo sameeyo, sida MT5 Pro account loo furto, sida lacag loo deposit gareeyo iyo sida lacag loola baxo. Todoba waxaan ka dhigayaa akoonkaygii weegan aan waday ayaan 500 ama withdrawalka u horreeyey baan ka withdraw garaynaya, insha Allahu tacaala. Iyadana xagga dambe muuqaalka idinku tusi doona haddii Eebba ka dhigo. Marka soo dhawaada. Dominion Market haddaan introductionkiisa u galo, waxaa iskale Raja Bankis, waa nin Pakistani ah, Canada kasoo guuray, iminka degan Dubai. Inta u badanna brokerkan basekiisu waa Dubai iyo Pakistan. Waa broker laisku hadlayn karo, lacag intaad doontidna aad dhigan karto oo ku deposit garayn karto, waayo malaayiin, 500,000, 300,000, 400,000 iyo wax ka badan baa la dhigtaa, la deposit garaystaa. Withdrawal intaa ka badanna waa la sameeyey. Xogta brokerkanna waxaa kasoo eegi kartaa websitekiisa Dominion Markets, ama waxaa ka eegi kartaa Telegramka, I mean Discordka, cafwan, Instagramka Dominion Markets baa kasoo helaysaa. Waxaa kasoo helaysaa Raja Bankis Instagramkiisa oo ay ugu qoran tahay Raja Bankis. Xogta halkaa markaa kasoo akhrisid, waxaad ogaan doontaa inuu brokerkan yahay broker la isku hadlayn karo. Haddii aad rabtid inaad wax badan sii ogaatidna, waxa weeye account typeska iyo waxyaalaha waa eegi doontaa, ilaa iyo education, partnership, platforms, waxyaalahaas oo dhan. Marka sidaa markay noo soo galo, wajahadan oo kale kaasoo bixi doonta. Waxaa ku qoraysaa Googleka dominionmarkets.com. Sidoo kale waxaan idiin reebayaa linki khaas ah oo Hagarlaawe Academy oo inoo kasoo qaaday Dominion Market, oo haddii tusaale ahaan lacag kaa khaldanto, withdrawalka kaa caawinayna, depositka waa kaa caawin doonaa insha Allahu tacaala, and everything waa kaa caawin doonaa. Linkigana descriptionka muuqaalkan ayaan idinku reebaya. Marka linkiga markaa ku dhufatid aan muuqaalka kugu reebay YouTube-keena isaga Hagarlaawe, waxaa kuusoo baxay sidan oo kale. Sidan oo kale markuu soo baxdo, waxa weeye accountiskii iyo si kala duwan yihiin iyo wax kasta, kuwo commission leh, kuwa aan commission lahayn, spreadkoodu badan yahay, and so on. Waxyaalaha markaa akhridid, isha marisid haddaa u baahan tahay. Waxaan rabaa inaan isdiiwaan geliyo. Client area baan tegaya. Client area markaan tago, waxaa iisoo bixi doona form. Form baa iisoo baxaya. Formkaas baan buuxinayaa bilow ilaa dhammaad, meel la ka tegi maayo. Waxa waa lacag, waxaa rabtaa inaad lacag deposit garaysid. Waa ogahay dadka qaar aa xiran 50,000 inay deposit gareeyaan, dadka qaar aa $200 raba inay deposit gareeyaan, and so on. Qofba inta ay u noqonayso. Marka iska hubi xogtaadan ay gelinaysid. Halka waxaa ku qoran "Not a member, sign up now." Member kama ihi, hadda aan sign up dhaho. Maadaama hadda isdiiwaan gelinayo, waa inaan hadda aan bilaabaa. Xogtan aan buuxinaya. Meesha ugu horeysa waxaan ku qorayaa magacayga koowaad, meesha labaadna waxaan ku qorayaa magacayga labaad. Halkan waxaan ku qorayaa waddankayga. Haddii waddanku uu yahay, let's say, Soomaaliya oo kale, Soomaaliya waa ku jirtaa, ka dooro. Haddii waddanka ay aad dooran doontidna aanu kugu jirin listigan, waxaad doorataa crypto. Crypto baa waxaa ka helaysaa sida crypto waatan. Crypto baad dooranaysaa. Where's crypto? Qubrus crypto waa kan. Crypto dooranaysaa, waa crypto, waddan laguguma xirayo. Okay, meeshaa rabtaa ka deposit garan karta, meeshaa rabtaa ka bixi doonta. Haddaa Ingiriiska iyo wadamada caadi ee aad joogtid oo kaarhkaaga uu lacagta aad kula bixi kartidna, simple iyaga dooro. Tusaale ahaan, let's say waxaa joogtaaba Masar oo kale, Egypt aad joogtaa, ayada dooro, waxba kaarhkaaga iyo waxaaga haddaa haysatid. Marka xogtan aan buuxinayaa si aanu muuqaalku waqti badan inuu ka qaadan. Kadibna waa arki doonaa waxa ku xiga. Okay, waa buuxiyey. Magacii waa ku qoray Sakariya Saciid Soomaaliya, iyo Gmailkaygii, lambarkaygii baan gashay, Soomaaliyaan doortay, lambarkaan gashay, password baan samaystay, kadibna agree baan tickta saaraya and then continue baan dhahaya. Passwordkaa samaystay meel ku qoro, yuu kaa lumin. Alright, the password format is invalid. Alright, aan passwordka bedelo. Waxay isku daraysaa xarfo iyo waxay isku daraysaa underscore iyo waxyaalo lamid ah. Simple waa kala duwaysaa aad iyo lambaro, I mean. Okay, hadda waa inuu iga yeelaa marka. Alright, wuxuu yidhi save, ma save garay, anuu nofe iska dheh. Okay, emailka wuxuu yidhi waxaan kugu dirnay code. Emailkaygaan tegayaa, waa Condominium Market, waa lagu soo dirayaa registration confirmation. Lambarkan yar baan qaadanayaa. Waxaa laigu yidhi lambarka soo geli lagu diray. Alright, halkan aan gelinayaa, waa ka.
Automatic waa inuu qaato. Confirmationku waa sax. Alright, hadda wuxuu leeyahay geli emailkaagi, soo geli buu leeyahay. Emailkaygu waa kan, emailka hadda aan gelinayay oo xogta ku samaystay, iyo waxaan gelinayaa passwordkii aan imika samaystay. Labada markaan gasho waa inuu igeeya hadda dashboardkii uu igeynaya. Waa inaan dashboardkii hadda u dhaadhaco right now. Beautiful. Okay, hadda waxaad baratay ama soo aragtay waxyaalahan iska aqbal. Confirm marka hore waxbuu kuu sheegay verify number, numberka iyo verify gare. Verification buu ii diray. Alright, aan ka noqdo. Numberka iska soo verify garayso oo numberkaaga soo geli, xogta numberkaaga iyo waxaas. Code buu kugu dirayaa mobilkaaga si waa security ahaan way kuu fiican tahay. Okay, marka uu sidan kugu soo baxo Dominion Market, hadda horta waxaa taqaanaa sida akoonka loo soo samaysto, loo laisaga soo, I mean, sida Dominion Market la isaga soo diiwaangeliyo. Akoonka hadda waad leedahay Dominion Market, waxaa ka samaysatay dashboardkii oo ku jirta, waa iska register garaysay. Waxaynu u baahan nahay wax kale intaynaan qaban, intaynaan lacag ku shubin, intaynaan MT5 account furan, intaynaan live account ama demo furan, wax kaba intaynaan samayn, waxaan u baahannahay horta in aynu verificationkan soo ma jeedi zeroga ah buuxino, waayo waa lacag waxani ayaga si aan money laundering iyo wax lamida loogu qabsan, waa in verificationkaaga ay hayaan. Okay, waa inay caddahay lacagta meesha ka keentay iyo cidda aad tahay. Waa soo baxayaa, waxaan imaanayaa meesha loo yaqaano profile. Profile waxaan ka heli doonaa setting iyo verification iyo finance iyo security. Security haddaa kusii dhufatid, waa sii adkeyn kartaa akoonkaaga oo waxa weeye authenticated baa ka dhigi kartaa, waxyaalo badan aa kusii xiri kartaa si aan lagaga jabsan ama passwordadaada cidna u helin. Laakiin hadda waxaan socdaa verification. Verification marka aan tago, saddex verification buu iiga baahan yahay Dominion Market, saddex verification oo 3 maalmood oo kala duwan soconaysa, 3 days ilaa 5 days baa lagu haysan doonaa. Marka waxaa fiican inaad iska sii diirtid. Verificationka koowaad waa kanay hadda maanta ay ogol yihiin inaan diro. Waxaa loo yaqaanaa proof of ID. Waa inaad leedahay passport ama ID card cad oo la yaqaano, waa inaad leedahay oo valid ah. Tusaale ahaan, baasaboorkaaga hadduu 2 sano ka hor dhacay ama sanad ka hor dhacay ama 2 bilood ka hor dhacay, dee waa lagu qabsanaya. Marka proof of ID-ga halkan aan ku dirayaa, waa taabanayaa, kadibna wuxuu igeynayaa dee computerkayga, wuxuu leeyahay soo dooro, soo ma? Proof ID marka aan diro hadda, tusaale ahaan marka aan diro, let's say hadda waxaan joogaa midday, maalinta kala barhkeeda, ilaa beri kala barhkeeda waa la iisoo jawaabaya. Marka ay iisoo jawaabaan, waxay iisoo diri doonaan email sheegaya oo dhahaya: "Seki, qaybtii koowaad ee verificationka waa ku gudubtay ama waa ku dhacday. Haddaa ku dhacday ku noqo, haddaa ku gudubtayna waa ka gudubtay." Ka labaad wuxuu noqon doonaa waxa loo yaqaano proof of residency. Yes, proof of residency oo ah waxaa ku bixin kartaa warqad koronto oo kale, licensekaaga oo kale, let's say IBS kaaga, International Bank of Somalia ama any banki dhaqdhaqaaqa aad ku leedahay waa soo daabacan kartaa. Waxaas oo dhan proof ID lagu bixiya. Ka u dambeeya ugu dhibta badanna waxa weeye warqadda loo yaqaano fundisku meeshay ka yimaadeen, proof of funds, lacagta xagay ka keentay. Marka proof of funds waa qoran kartaa. Waxaana samayn doonaa insha Allahu tacaala ardada Discordka oo kale ugu reebaya warqadaydii proof of fundska aan u diray, ayada unbaa edit ku samayn doontaa. Tusaale ahaan, waxaan u shaambadkaagama baahna, kaliya waxay u baahan tahay warqad inaad qori kartid proof of funds ah. Xagga dambena waxaa kaga laraysaa oo ku taxaysaa isla ID-ga anigu saan sameeyey weeye. I mean, xagga dambe waxaa kaga sii daraysaa dhaqdhaqaaqii banki accountigaaga oo tusaale ahaan proof fundska markaas. I hope inaan helayo. One second, aan joojiyo, proof fundskayga soo saaro. No, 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 ma helayo. Cafan, cafan, raalli ahaada. Waa idin soo diri doonaa, Discordkan idinkula soo wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Discordka qaybta baa inoo soo dhigaya aynu xogta soo dhigano. Qaybta markaan soo dhigo proof fundska, xagga dambe waxaa ka raacisaa warqadii ka horreysay oo ahayd banki statementiga oo kale ama licensekaaga oo kale ama any warqad oo de residency, proof residency, xagga dambe ka raaci, and then waa ku aqbali doonaan. Ani wax badan ima sii weydiin, wax islaa kugu diidayeen proof of fundska oo nootaayo iyo shaambad bay kaaga baahan doonaan, laakiin iguma diidin. Intaa markaa dhamaysid, akoonkaaga wuxuu noqon doonaa 100% verified, 100% verified buu noqon doonaa. Marka uu verified yahay, waa soo noqonaysaa dashboard, kusoo noqo. Waxaan rabaa hadda inaan samaysto sidan oo kale ku noqon doonaa 100%. Hadda zero buu ku noqon, soo ma jeed? Markuu verified noqdo, akoon waa samaysan kartaa, waadna trade garan kartaa. Way waxaan tegayaa halkan quick linkiskan iyo dheegan waa isku mid. Haddaan hadda MT5 ku dhufto iyo haddaan MT5 kan ku dhufto waa same. Marka kanba igu dhufo, waxaan rabaa in akoon MT5 samaysto.
Akoonka recommendationka waxa weeye, hadda demo waan samaysan karaa. Hadda haddaan doono akoon demo waan samaysan karaa, ku baashaalayo. Live baan hadda doon samaysan karaa. Marka demo iga qaad, live baan rabaa. Create live account, account real aan sameynaya. Afarta account weeye: MT5 payment account, Islamic, standard iyo pro. Pro baan wax ka garanayaa, isagaan isticmaalaa, kuwan kale ma tijaabin. Marka pro oo kale markaan furto, lacag intee rabtaa? Lacagtaada maxay tahay? Currency-gaaga ma USD ba mise euro? Okay, let's choose USD. Hedgingku waa iska sida ay yahay baa u deynaysaa. Leverage-ka dooro. Leverage-ka waxaan rabtaa 1 to 500 mise 1 to 100? Ani waxaan doortay 1 to 200. Waayo ma rabo akoonkayga in tusaale ahaan lot weyn aan saari karayo. Tusaale ahaan hadda markaan $3,000 haysto akoon aan ku shubtay oo tijaabo ah, 3,000 lotka u badan isticmaali karo waxaan waaya waa lot labo. Lot labona wuu ku badan yahay 3,000, soo ma? Marka haddaa 500 kasii dhigto, lot 10-aa isticmaali karaa. So akoonkaagu 10 pip, 15 pip, 20 pip waa kaaga qarxi karaa. Marka tartiibtaa isaga wado, 1 to 100 dooro. Aan 1 to 100 aan ku recommend garaynaya. Open account baa dhahaysa. Open account. Akoonkii already hadda waa furnay. Waa kan lambarkiisu, waa kan 6335703. Waa lacagta USD 00, waxba kuma jiraan. Deposit baan ku samayn karaa. Leverage waa kan, order type ma jiro. Alright, akoonkan aan sameeyey waa inaan emailkayga kasoo helo haddeer haddaba si aan u gashan karo MT5 kayga. Doing markets trade account created, waa kan akoonkan hadda sameeyey. Waa bedeli doonaa xogtan even haddaan ku trade garaynayo, just tusaalaan ka rabaa. Material details are listed below. USD weeye hedging. Okay, account number waa kan, waa qaadaysaa, waa gelinaysaa, and then brokerka gashanaysaa. Investor password kuna waa kan. Alright, intaa markaan hadda sameeyey oo ay ii dhan tahay, waxaad ila aragtay sida akoon loo samaysto, sida loo verify gareeyo iyo sida loo soo furto. Hadda waxaan rabaa marka sida lacag loo soo deposit gareeyo. Lacagta badanaa intaan isticmaalo Soomaaliya kaarar ma lihin, kaararkeenu wadanka ma shaqeynayo. Muxuu ahaay master cardyadeena iyo waxa la midka ah restriction baa saaran. Marka waxaa isticmaalaa badanaa crypto. Haddaa Binance oo kale leedahay ama wax crypto ah lacag ku haysatid, waxaad tegeysaa waxa loo yaqaano funds. Funds markaad tagtid, deposit baad tegeysaa, lacag dhigo, lacag soo deposit garayso, soo dhigo lacag. Deposit kolka aan tago, waxaan dooran karaa crypto iyo fiat. Fiat waxaa la lacagahan caadiga ah. Haddaan fiat doorto, ma Visa card, ma waxyaalaha ku bixinaysid, ma lise local Pakistani local bank. Marka crypto kalaan dooranaya. Lacagta aa haysatid ma Bitcoin ba, ma Ethereum ba, ma USDT ba, markaad dul saartid kuu saaraya magaceeda. Kan waa BCH, tanna waa Dash, tanna waa USDT oo ERC20 ah, tanna waa USDT, waa USDC oo Ethereum ah, tanna waa Ethereum. Tusaale Ethereum oo kale haystaa. Intee Ethereum rabtaa inaad dhigatid? Intee rabtaa inaa lagu qaado? Marka USDT oo kale dollar ahaan u garanana USDT waa kan USDT dan. Markaan doorto, tusaale ahaan aan dhigayo $1,000 baan ku shubanaya. $1,000 haddaa ku shubatid, akoonka waxaa lagu gelin doonaa, wuxuu yidhi, $989 USDT ah. Marka oo lacagtan waa USD di caadiga dollar ahaan. Marka waa inaan ka yara badiyo $1,020 oo kale. $9 baa ii dheer. Marka intaasoo kale ma qaatay, proceed baan dhahaya. Marka halkan eeg, waa USDT ERC20. Methodku waa USDT ERC20. Ha iska khaldin, haddii ka khaldanto lacagtaas soo noqon mayso inta u badan. Marka USDT ERC20 kana qaadanaysa, copy baan iri, waa kan. Waxaan la tegayaa Binance-gaygii ama maxaa kaloo la isticmaalaa, ama Coinbase-kaygii ama coinkaygaa la tegayaa. Kadib waxaan dooranayaa withdraw. Waxaan taaban doonaa codeka, addresska waxaan gelinayaa intan. Waxaan dooranayaa USDT, waxaan dooranayaa ERC20, kadibna waa diraya. Marka aan lacagta diro, MT5ka ku dhici mayso, waxay tegi doontaa meel loo yaqaano funds. Halkan oo kale tegi doontaa, transferkaasaa kasoo transfer garayn karta doontaa. Transfer markaad tegtid, lacagtu halkan ku geli doontaa. Meesha fiatkaagu waa US $0 wey haddeer. Fiatkaagu waa $0. Markaad lacag kusoo shubtid, fiatkaagu wuxuu noqon doonaa $1,000 kala kusoo shubtay, $1,000 baa halkuu ooli doonta. Markaa rabtid inaad lacagta $1,000 u wareejisid, kanna waa kan akoon livekeena aan soo abuurnay, waa kan MT5 Pro, waa zero. Lacagta aan u wareejinayo fiatka ee dashboardkayga ii taalla waa 1,000. Haye, kan wuxuu leeyahay valuegaaga zero wey, lacagtaada zero ah. Laakiin $1,000 markaan kusoo shubo, fiatkan kasoo dooranaya kunkayga dollar. Hadhow baan MT5 kii ku wareejinaya, hadhow akoonkayga ii gelaya kunkaa dollar. Intaasina waa sida lacagta loogu shubto. Hadda waxaa taqaanaa akoonka sida loo abuuro, waxaa taqaanaa verification sida loo sameeyo.
Waxaa taqaanaa sida deposit loo samaysto. Waxaa taqaanaa sida MT5 loo furto. Waxaa taqaanaa sida MT5 kii xogtii lagu soo diray loo geliyo MT5 ka appka, applicationka. Applicationkana waa kala degi kartaa. Tusaale hadda aniga akoonkayga oo kale waa kan, 3,000 $3,500 buu maraya. Xalay trade u dambeeyaan ku khasaaray waa kan, oo isaga iga qaatay $50, $60 meelaha oo ii dheereyd, ilaa 600 oo ku dhoweyd. Marka akoon MT5 kan waxaa kala soo degaysaa isla iyada baa kala soo degaysaa, numberkaaga waxaagaa gelinaysaa and so on. Hadda waxaan idin geyn doonaa marka withdrawalka inoo haray, sida lacag loola soo baxo bes. Hadda wax kastoo taqaanaa adigaa samaysan doona. Withdrawalka inoo haray, withdrawal marka aan samaynayo, si aan withdrawalka aan kaaga sheekaynuun, waa inaan lacagtan galabta lasoo bixi rabo aan muuqaalkan kaga faa'iidaysto haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan tegayaa akoontigayga dhabta ah, waa kan aan Dominion Market akoonka ku leeyahay, dashboard ku leeyahay waa kan. Marka aad buuxisid verificationka, sidan oo kale ku dhihi doona KYC level 300%. Anigu 100% waa la verify gareeyay, oo inta akoon aan rabaan ka furan karaa, intaan lacag doonaan ku shuban karaa. Halkan waxaan tegayaa funds, funds, funds. Lacag baan rabaa in la soo baxo, funds baan tegayaa. Kadib waxaan dhahayaa horta transfer, transfer. Oy, okay, log out baa lagaa siin doonaa buu yiri. Continue or log out? Continue, continue tab. Alright, markaan transfer tago, hadda waa akoonkii horaan ka sheekeynayna maaha, kii horaan ka sheekeynayna ka nimi. Kan waa akoonkaygii. Lacag yar waxaan rabaa $500 inaan galabta la soo baxo. Shantaa boqol baan rabaa inaan idin tuso sida withdrawalka loo samayn doono. Transfer baan dhahayaa. Waxaan dhahayaa akoonkee ka rabta? Akoonkayga waa kan, $3,507 ay igu jirta. 3,000 waa deposit gareeyay, 507 dollarna weegan aan sameeyey 5 maalmood. Waa beautiful, maasha Allah, lacag fiican wey. Lacagta aan rabana waxa weeye, ma akoon kalean ku wareejiyaa shanta boqol? Shantaydan boqol akoon kale oo MT5 waa ku wareejisan karaa. MT5 akoon kale oo ah waan ku wareejisan karaa. Marka waxaan dhahayaa fiat baan dooranayaa, USD daasaan u daynaya zero. Lacagtaan raba inaan ka soo saaro, let's say aan ka soo saaro $500, shanta boqol aan ka soo saaro. Transfer baan dhahayaa. Dee akoonkaygan u fiirsa, hadda maxaa ku jirta? $3,507 soo maha? Muxuu noqday? $3,007. Shantii boqol waan kala baxay. Waxaan ku noqonayaa halkan day. Alright, transfer successful. Okay, hadda waxaan tegayaa lacagta iigu jirta. Xagee ka tegi jiray? Dashboardkan tegayaa. Dashboardka markaan tago, waxaan tegayaa, let's say, ha, funds baan haddana ku noqonayaa. Funds baan ku noqonayaa. Yes, waxaan dhahay withdraw right now, withdraw. Horta akoonka waa inaan lacagta kasoo saaro oo dashboardkayga keeno. Meeshii aan intusayay iisoo qabo oo zeroga ahayd kii hore haddaan ku noqdo USD da eega akoonka haddaan ku dhufto, hadda maxaa iigu jira? Fiat ahaan waxaa iigu jira $500. Shantaa boqol akoon kalaan ku shuban karaa, waa la soo bixi karaa, akoonka kala soo baxaan ku celin karaa. Shantaa boqol waxaan rabaa inaan la soo baxo caawo. Alright, withdraw baan dhahayaa, withdrawal baan taabanaya, withdraw. Hadda maxaa iigu jirta day? Withdrawga muxuu iisoo qoray? $500 ba akoonkaa kugu jirta. Waa saddexdii kun aan dhigtay, ma rabo inaan iyada soo taabto. Shanta boqol ay saddexdii kun ii samaysay baan la soo baxaya. Withdrawal amount, shantan boqol maxaa kala soo baxaysaa? Shanta boqol ba iisoo saar. Waxaan ogaga tegayaa oo u baahnahay. Waxaan kula bixi doonaa crypto. Mobilkaygana iisoo dhaweysi. For security purpose waxaa laga yaabaa inaan waxyaalo hadda soo socda idinka qariyo, laakiin inta u badan waxaan u malaynayaa dhib badan ma jirto. Waa USDT ERC20 baan dooranaya. This one baan dooranaya, waa kan aan aqaana, USDT ERC20. Waxaan withdraw garaynayaa $500. Waxaan heli doonaa $495 oo USDT ah. 500 oo US dollar waxay u dhigantaa af shan boqol afar boqol sagaashan USDT ah. Waa USDT da qaali ah, soo ma? Alright, halkan markaan marayso waxaan samayn doonaa in aan eegto halka waa ERC20 network. Network kaa khaldamin, hadduu kaa khaldamo waa dhib weeye. Depending on blockchain, 1% fee baa laga jari doonaa. Thank you iskaga qoray. Save day. Lacagta laga qaadi doono waa $5. Alright, halka maxaa laga rabaa? Why isu bixi? Proceed. Okay, save details. Maxaan iskaga qoraa talo? Thanks miyaan kusoo qoraa? Okay, waa maxay calaamadan su-aalka? I don't know. I think saas waa okay. Wallet addresskuna waa kan. Wallet address copy aan dhaho si aan ugu diri karo. Alright, one second. Shanta boqol baan la soo baxayaa. Waxaan rabaa inaan kula baxo kan. Wallet addresskaaga geli. Alright, USDT ERC20 waa inaan halkaa ku bedelo.
USDT ERC 20. Ha, maalin dhowtaan $10 ka tijaabinayay withdrawalka sida loo sameeyo, waayo waxaan rabay muuqaalka inaanu ina ka xumaan, sababta ah withdrawal baan samayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. So that's why baan $10 ugu tijaabinayay. I think doraad bay ahayd. Waxaan kula bixi doonaa USDT. Alright, let me choose deposit. Hadda mobilkaygan gacanta ku hayaa. USDT ERC 20 soo ma ahayn? Yaa, ERC 20 bay ahayd. Waxaan soo qaadayaa walletkayga halka soo gelinayaa. Marka si aan usoo geliyo waa inaan walletkayga meelahan kusoo copy gareeyo. One second. Okay, waxaan gelinayaa walletkaygii, waan gelinayaa meeshan ku bedelayaa. Kadib waxaan dhahayaa ERC 20. Okay, $495 baa heli doonaa. Proceed baan dhahayaa. Qofkii aan wallet haysan oo kale waa u saari karnaa, intaa waa ka caawin karnaa, oo badanaa ardada inta u badan xoogaa yar commission aan ka go'a intaasoo kale. Hadda 500 la baxayaa, 495 horta waxaaba qaatay kala wareegaaba qaadanaya, $5 qaadanaya. So maybe hadhow $5 kale inay iga go'do. Okay, confirmation codekan kuu dirnay soo eeg bay dheheen. Mobilkayga gacanta ku hayaa, emailkan soo eegay, waa 77692, 77692. Confirm baan dhahayaa, ii saar lacagta. Alright, confirmation code was sent to your email. Alright, withdrawal request sent. Alright, lacagtaas requestigaaga withdrawalkaaga waa la diray. $500 baa ka withdraw garaysay. Waxyaalihii dhaqdhaqaaqii buu ii sheegayaa. Alright, halkaa markaa marayso lacagtayda hadda waa soo withdraw gareeyay. Haddaan emailkaygii eego, one second. Okay, messagekana iisoo direen emailkaygii saxda ahaa ee dhumnaa. Waxay dhaheen withdrawalkaagii waan ku process garaynay. Waa kan, we have received your process withdrawal. Okay, order number waa ka, withdrawal from accountiga, amountigu waa $490. Withdrawal method waa USDT ERC 20 20 iyo bes. Okay, hadda waan sugayaa. Muddo kooban kadib waxay soo diri doonaan lacagteeda, waxayna ku diri doonaan accountigayga ku diri doonaan. Haddii aan MT5 kayga tago, marka lacagta hadda 3000 3003 7 dollar bay maraysaa. Historyga haddaan tagona waxaan arki doonaa in aan sameeyey wax withdrawal da eeg, $500 minuska soo ma jeedid? Minus 500 waxa weeye wax kale maaha, waa withdrawal, waa OB balance. Halka markaa ku eegtidna profitka iyo creditka, withdrawalku waa minus 500. Marka galabta 500 oo withdrawalka abaan sameeyey. Sidaan wiigii hore idin ballan qaadeen, waxay ahayd inaan $500 withdrawal oo bal wiigan aan gaari karo. Falilahi alxamdu, waa gaaray. Wiigii soo socda waxaan focus garayn doonaa 300, 250 ilaa 500 maximum. Wiig kasta waxaan isku dayay inaan 500 shantada boqol daawacdo, and then new yearka bisha labaad 2023-ka aan ilaa $10,000 aan deposit gareeyo, ama $20,000 ama $30,000, hadba sida aan markaa dareemayo aan ku qanacsan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaana dareemayaa inuu ka pressure yar yahay, ka buuq yar yahay, ka dhib yar yahay waxa loo yaqaano fundiska ama akoonada fundiska ah. Haddii saas ku socotona waxaan arki doonaa insha Allahu tacaala bal sida wax noqdaan. Guul baan idin rajeynaya saaxiibayaal dhammaantiin. I hope inaan galabta wax badan faa'iideen. I hope in aad ka faa'iidaysan doontaan insha Allahu tacaala aqoonta badan ee knowledge-ka ah ee free-ga ah ee waxa weeye aanan anigu faanna iga ahayn xaqiiqatan, waxyaalo badan aan ku dardarayan aanay iga ahayn. Wax kasta aan ku tusayo akoonka maalintan create gareeyey, maalintii lacagta horreysay aan sameeyey, maalintan withdrawal sameeyey iyo intaan sameeyey. Qof intaa kuu sameeya Soomaali ma jiro. Marka qof walba oo muuqaalkan ka helay waxaan ku dhihi lahaa fadlan like saar, subscribe YouTube-keena dheh. Sidoo kale isku day inaa comment ka qortid waxa aad ka dareemaysid muuqaalkan, haddaa ku farxday, haddaa raacday, haddii aad ka naxday, haddii ay si kale kugu tahay, haddii uu ugly yahay, haddii ay good yihiin, your opinion ka qor insha Allah. Waa ku faraxsanaan doonaa. Aad baan idinku salaamaya dhammaan saaxiibayaal. Waa inoo iyo weekend wanaagsan, waa inoo iyo weekend iyo Isniinta iyo live streamyadeeni iyo shaqadeeni inay inoo socoto.